Waxa uu leeyahay haddii nafar Majeerteen uu isku dayo inuu Laascaanood gurmad soo siiyo oo dadkan Dhulbahanta haddaan Isaaqnahan aan iska xasuuqeenno, qofkii Majeerteen ama Daaroodo isku dayaa, ceelka Garawana waa la idinka saara hallaa. Daarood waxaa leeyahay ceelka Garawe isaga dhaqaaqa, Isaaqa ka talaa.
Waxaan idin leeyahay, haddaad tallaabo ka dhana Somaliland qaadaan, waa ballan bulshada reer Somaliland oo midaysani inay Garowe idinku timaado oo aad Garowe ka qaxdaan.
Walaalkayga Soomaaliyeedo, waxa ka soconaya Laascaanood hadday ku damqinayso oo aad aad uga xun tahay dadka Dhulbahantee Laascaanood ee maatida iyo hooyooyinka iyo carruurta leh oo la isaga laynayo, haddaad ka xun tahay, fadlan muuqaalkan share garay, muuqaalkan share garay oo meel dheer gaarsii, like-na saar muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo fara badan oo ka dhiidhiya waxa ciidamadu Isaaqa ay ka samaynayaan Laascaanood. Somaliland waa laga gudbay, Isaaq laani maanta maray. Dhulbahante waa ay quusteen, inkastoo ay aad xalay u dagaalameen. Maantana aad arkeedin xabadahan fiira hadda maanta aaday u dagaalameen Dhulbahante, laakiin garabay waayeen. Beesha Daarood garabay ka waayeen, Hawiye garabay ka waayeen, Soomaaliya oo dhanna garabay ka waayeen. Gabdhahooda waa kuwaasaa, fiiri, gabdhahoodiyaa dhagaxaan ridaa aa saaxabad loogu jawaabaa. Qaybta hoose ee commentigana bal aragtida aad ka qabto in Isaaq ay yidhaahdaan hadday Majeerteen isku dayaan inay gurmad Dhulbahanto soo siiyaan oo Laascaanood yimaadaan, in ceelka Garawe aan la wareegi doono oo Garawe Majeerteen laga saari doono. Bal aragtidaas sidaad u aragto inay Isaaq saas ku goodiyaan maanta, iyadoo 2023 la taagan yahay, inay ku goodiyaan, bal aragtidaada inoogu reeb. Waxaan xalay idin dhahay dibiga gowrac weesha ha ku quus qaadate. Maxaan ka waday? Dhulbahanto maanta haddaad ku daawatiin sidaas, Isaaq Majeerteenu u socdaaho u malabsanaa. Isaaq wuxuu u goojinaa ninka la dhaho Majeerteen u goojinaa. Xalay idin sheegay, Majeerteen waa gacmaha is saarateen, shib aa ay dhahdeen. Bal waa kaasaa, Isaaq hana soo aado. Fiiri hadda, waa kana xildhibaankan Isaaqu ka soo jeedaa, Hargeysoo ka hadlay. Muxuu leeyahay? Garow waan kaa saaraa kuley adoo Majeerteena laandheernimaa sheegee. Waa kana, waa lagaa laandheeraysan yahay. Muuqaalkan bal fiiri, wiilkan yarkaa geesinimada ka muuqato. Waa nin reer Dhulbahanto ah. Ciidamo Somaliland oo xabaddii saas ugu lisaa ayuu wuxuu isku dayayaa inuu dhagax ku difaaca. Bal fiiri, bal halgankan fiiri. Ciidamadii Isaaq ee ku sugnaa Laascaanood, Muuse Bixi amarka u dambeeyuu siiyey. Waxa uuna yidhaahda shaqsigii dhagax idinku soo tuuraa xabadda hoos ugu dhiga u dhahay. Shal iyo darad waa idin daawanayu dhah, xabadaha kora u rideediinu dhah. Saacado kooban keliya ayaa laga joogaa markaan xalay idiin sheegay in nimanka Isaaq ay u socdaan dhulka Puntland. Isaaq wuu hadlay, waxa uuna sheegay, wuxuu yidhahdaa nafar Majeerteen ka soo jeedo ama Puntland ka soo jeedo haddii uu isku dayo Laascaanood dadkaas aan ku xasuuqayno inuu u soo gurmado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi barqa cad ah Garawal idinka raacday haa la dhah. Majeerteen waa loo digay. Xaaladdu hadda waxay maraysaa meel halis ay maray. Fiiri siyaasigan hadlayo, warka waxa uu ka dhigay meel halisuu geeyey. Maalintii lixaadna waxaa ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool bannaanbaxyo waaweyn oo ay dhigayaan dadka deegaanka Sool dega ee Dhulbahante. Fiiri, dadka deegaanka Sool dega ee Dhulbahanta bannaanbaxyo waaweyn oo ay dhigayaan ayaa waxa ay ka soconayaan magaalada Laascaanood. Ciidamadii Isaaq ee ku sugnaa Laascaanood, Muuse Bixi amarka u dambeeyuu siiyey. Waxa uuna yidhaahda shaqsigii dhagax idinku soo tuuraa xabadda hoos ugu dhiga u dhahay. Shal iyo darad waa idin daawanayu dhah, xabadaha kora u rideediinu dhah. Muuse Bixiyaa sidaas dhahday, madaxweynuu sheegaa. Isaaqland hadda go'aanay qaateen, siyaasiyiintoodiina waa hadleen, waxay isqarqariyaanba bannaanka iskeeneen. Xalayse hore ani waxaa idinkugu sheegay, waxaan dhaha Dhulbahanto looma jeedee, ceelkaas Garawe la yidhaahdo nimanka fadhiya ee Majeerteen aa loogu dan leeyahay. Waa kaa maanta waa hadleen, dhegayso muxuu leeyahay. Waxa uu leeyahay haddii nafar Majeerteen uu isku dayo inuu Laascaanood gurmad soo siiyo oo dadkan Dhulbahanta haddaan Isaaqnahan aan iska xasuuqeenno, qofkii Majeerteen ama Daaroodo isku dayaa, ceelka Garawana waa la idinka saara hallaa. Daarood waxaa leeyahay ceelka Garawe isaga dhaqaaqa, Isaaqa ka talaa. War nimankii Isaaqa gacanaha u taagay. Isaaq wax walbay markaan samaynayaan, xitaa dowladdii dhexe ee Soomaaliya si fiican arrinkaa waa uga hadli laada. Isaaq waa loo aamusay. Hal qof oo Isaaq ka daba hadli kara maanta lama arko. Ama Habar Jecla ha lahaadaan ama Habar Yoonis ha ahaadaan, macnaha cid ka daba hadli karta lama arko. Somaliland waa isaga soo tegey, Laascaanooday la wareegeen Isaaq. Waxa ayna ku goodiyeen beesha Isaaq hadday Majeerteen isku dayaan ama Daarood uu isku dayo inuu u gurmado maatida Dhulbahantee lagu laynayo Laascaanood, in ceelka Garawe iyo Puntland laga saari doono Majeerteen. Xaaladdu waa adagta. Walaalkayga Soomaaliyeedo, waxa ka soconaya Laascaanood hadday ku damqinayso oo aad aad uga xun tahay dadka Dhulbahantee Laascaanood ee maatida iyo hooyooyinka iyo carruurta leh oo la isaga laynayo, haddaad ka xun tahay, fadlan muuqaalkan share garay, muuqaalkan share garay oo meel dheer gaarsii, like-na saar muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo fara badan oo ka dhiidhiya waxa ciidamadu Isaaqa ay ka samaynayaan Laascaanood. Somaliland waa laga gudbay, Isaaq laani maanta maray. Dhulbahante waa ay quusteen, inkastoo ay aad xalay u dagaalameen.
Maantana aad arkeedin xabadahan fiira hadda. Maanta aaday u dagaalameen Dhulbahante, laakiin garabay waayeen. Beesha Daarood garabay ka waayeen, Hawiye garabay ka waayeen, Soomaaliya oo dhanna garabay ka waayeen. Gabdhahooda waa kuwaasaa, fiiri, gabdhahoodiyaa dhagaxaan ridaa aa saaxabad loogu jawaabaa. Qaybta hoose ee commentigana bal aragtida aad ka qabto in Isaaq ay yidhaahdaan hadday Majeerteen isku dayaan inay gurmad Dhulbahanto soo siiyaan oo Laascaanood yimaadaan, in ceelka Garawe aan la wareegi doono oo Garawe Majeerteen laga saari doono. Bal aragtidaas sidaad u aragto inay Isaaq saas ku goodiyaan maanta, iyadoo 2023 la taagan yahay, inay ku goodiyaan, bal aragtidaada inoogu reeb. Xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool weli waa ay qasanta. Gurmad ayay heleen beesha Dhulbahante. Xalay waxaa la sheegay 55 fuusto oo markaasi ay ku jiraan hubab kala duwan in xalay la soo xareeyey oo Laascaanood gudaheeda lagu soo xareeyey. Wax ay haatanse arrintii saakay markii la waabariistay aa lala yaabo wixii saaka dhaca. Marka Isaaq maanta waa hadleen. Isaaq, beesha Isaaq Hargeysa ku hadasho, waxay dhahday hal qof oo Daarooda hadduu isku dayo in nimankaas Dhulbahantee ee aan laynayno oo aan baabi'inayno, hal qof oo macnaha Daarooda hadduu isku dayo inuu u gurmado, Isaaq waxa ay la wareegi doonaan deegaanada ay degaan beesha Daarood, gaar ahaanay dhaheen dhulkii uduga, waa magaaladii Garowe iyo Puntland oo dhan. Majeertaan iska baxaa la leeyahy. Macnaha Isaaqa sidaas ku goojiyey. Laakiinse saake aargada magaalada Laascaanood waxa ka dhacay waa wax qaraacan leh. Waxaa la sheegay tiro saddex qofood ah in saake rabshadihii iyo dagaaladii saake Laascaanood mar kale ka dhacay inay ku geeriyoodeen. Maalintii lixaad ayuu dagaalku galay, 6 maalin oo toos ayaa dagaalama. Hadda ma taqaanaa waxaa dagaalamaya? Dhalinyaro yaryara. Fiiri, xitaa war raggii Dhulbahanta ankee waa la waayay. Waxaa dagaalamaya dhalinyaro yaryara. Fiiriya, raggii Dhulbahanta xitaa waa la waayay. Waxaa dagaalamaya waa dhalinyaro yaryar oo iskuulleeya iyo hooyooyin iyo carruur. Markii hal hooyo la dilaba ama hal aabba markii la dilaba, dhagaxay ayago tuurayaan. War aawan, war dhiig Soomaalinimo idinkuma jirta miya? Siciidani ninka Majeertaan ee Puntland haysto isagana waa uu goojiyey. Waxa uu yidhaahday beesha Dhulbahantii Laascaanood hiil iyo hooba waa la garab taaganahowdha. Markuu sidaas yidhaahday oo saacado un la joogo, xildhibaanadii Isaaqa waa hadleen. Ninkan aad u jeedi kartiin waa xildhibaan Somaliland ah oo beesha Isaaq u dhashay, Hargeysow ka hadla saake. Waxa uu yidhaahday dadkaas Dhulbahanteen aan xasuuqeenuu yidhahda soo ugu tiqtiiqsaaha idisha. Bal fiiri, haddii hal qof oo Majeerteena uu isku dayo dadkaas inuu garab siiyo ama Daaroodka kale, Garowe Majeerteen waa ka saaraynaa. Dhegayso, dadkii Daraawiishta ahaa ee sharafta lahaa ee Dhulbahante waa ay dagaalamayaan weli. Maalintii lixaad weli mana aysan niyo jibin, iyagoo xabado lagu garaacayo ayaa weli Laascanood rabshadahan ka socdaan. Fiiri muuqaalkan, muuqaalkan bal fiiri, wiilkan yarkaa geesinimada ka muuqato waa nin reer Dhulbahante ah. Ciidamo Somaliland oo xabaddii saas ugu lisaa ayuu wuxuu isku dayayaa inuu dhagax ku difaaca. Bal fiiri, bal halgankan fiiri. Siisiyo xalay warkaad baahiday si kaleaan u arkeen caa ah hadda dhihi doontiin. Fiiri, xale maxaa idin dhah? Waxaan xalay idin dhahay dibiga gowrac weesha ha ku quus qaadatee. Maxaan ka waday? Dhulbahanto maanta haddaad ku daawatiin sidaas, Isaaq Majeerteenu u socdaaho u malabsanaa. Isaaq wuxuu u goojinaa ninka la dhaho Majeerteen u goojinaa. Xalay idin sheegay, Majeerteen waa gacmaha is saarateen, shib aa i dhahdeen. Bal waa kaasaa, Isaaq hana soo aado. Fiiri hadda, waa kana xildhibaankan Isaaqu ka soo jeedaa, Hargeysow ka hadlay. Muxuu leeyahay? Garow waan kaa saaraa kuley adoo Majeerteena laandheernimaa sheegee. Waa kana, waa lagaa laandheeraysan yahay. Wixii warar ah oo ku soo kordha xaaladda Laascaanood daqiiqa daqiiqadaa halkan idinkugu soo baahin doonaa. Fadlan boggaan Cabdiqaadir Siisi ku qorantahay follow dhaho, followga taabo oo share garee muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, muuqaalkaana like saar si dadkaas masaakiinta ah ee Dhulbahanto ka soo jeedo la xasuuqayo aan walaalaha Soomaaliyeed aan u gaarsiino. Share garee muuqaalkan oo sii faafay walaal. Qaybta hoose ee commentiga sidee u aragtaa 2023 in Isaaq uu u goojinayo, isla markaana uu sanka markaas day sanka sanka u saarayo beesha Majeerteen? Sidee u aragtaa? Bal adiga aragtidaada qaybta hoose ee commentiga aragtida noogu kaalay.